Iskaga shubanay, soo soconay, biyo la-aan, haraad, daal, qof fadhiisanaya ma lahan. Waa tanaa Gaarisa, waa tanaa ku jiraa, ma aqaaniyaa. Wadada truuska le oo loo mara le oday le ii sheegay bis. Wuxuu dhahay gaari hadduu inta kaa qaado kale wadadaan mara truus intaas waxay kugu geynaa camal adee saacado yar waayo oo yidhaa adayga. Bis wiilashii waxba ma ogaa, ayaga Xagardheer joogeen, weligood Gaarisa ma arkin. Waa wiilal yaryar oo ani daadeeda iska ah oo banooni le, ayagana waqtigooda ka dhumiyey. Gaarisa imaanay. Gaarisa markaa imaanay, nin walba ooyinoo qabsaday iyo daaluu sheegtay. Ani marka ani dee nin oo dhib kasoo tegaayo, nin oo hooyo aaba kasoo tego oo hooyo aaba ka welwalaayo mihi oo u laaban kara mihi. Inaa jiljileec laga arka marka waa khalad, sababtoo nin oo riig usoo baxa ah oo waalidiintiisina dhinteen kusoo ogaaday, dhibka walaalihiisa ku hayeenna ogaaday, dumaashadiisina dhibka ku soo ogaaday, meel u laabtaysan jirin. Oo xabsi le hadduu u laabtana xabsi le la geenayo camal, sida qof waalan camal. Marka waxaa dhacday markii ooyeen odayaa imaaday, wuxuu dhahay: "Maxaa xaggaa kasoo lugeyna? Waa daalnay, lacag ma haysana, gaajaan hayso, waa kana waa dhimi rabnaa camal." Inteenaa nahay. Wuxuu dhahay: "Dhib malahan, Xagardheer miya? Waalidiinta nambarkooda keena, waa idin celinaya, ilaa Xagardheer idin geena, badarna anaa idin siinayo, diyaar ma tihiin?" Ani waxaan dhahay: "Adeer, ani muu laabanaya," dhahay, "waalidii ma joogaa," dhahay, "intana shaqaa rabaa," dhahay, "shaqaa daar waa diyaar, waa shaqaysanaya," dhahay. Wuxuu dhahay: "Baabkaa ma geli kara, iska bax. Qofkii laabanaayo tigidkanaa ka bixinayo, waa celinayo," dhahay. "Qofkii laakiin inta ama shaqa waxaan ka hadlaya ani waxba muhaya camal." Waxaan dhahay: "Diyaar waaye." Waa masaajidkaa iska tegey, waa iska dukaday, waa iska seexday. Markii cishaa la gaara la kiciyey, cishiyaa dugtay, waa iska sii seexday. Sidaas camal markii iyadoo ninkii xiraayo kiciyey, waa xir waa ka bax camal. Asagoo soo bixiyey banaanka aa imaaday, wiilaa Probox ii istaajiyey, askar aa umaleynaya, gaalgaalaa ugu orday. Kaal kaalow dhahay, waa u tegay masaajidku. Marka ninka mar horeba ilaashadaba, ceshii oo ilaashaday masaajidka anuu jiifo inuu imaado, maqrib ceshuu ku dukanayay, wuu ilaashada anuu meesha jiifo. Wuxuu dhahay: "Weligii masaajidkan ma kugu arkin, waa xusubta, inta ka imaada?"
Waxbaa soo socda.
Waxaa dhahay: "Niyo waxaa ka imaada Soomaaliya ka imaada," dhahay, "saaxiibo, haddana Xagardheer aa kasoo baxaa," dhahay. Wuxuu dhahay: "Inta yaa kuu jooga? Inta ilaa goormay joogtaa?" Waxaa dhahay: "Intaani waxaa joogaa," dhahay, "saacada la joogaa," dhahay, "bis maqribkaa soo galaa," dhahay. Meeshaasaa kasoo dhigay, wiilashaasaas la soconay, wiilashii way laabteen, anigana meel u laabtay ma aqaani, oo ayaga hooyo aabihi walaalaha ka dambeeyaan, aan laakiin qof iga dambeysa malahan, dhahay. Aawo boorsada? Boorsada ma watiyaa, dhahay, guri oo maamo iyo musee iyo caawiyaan oo gurigeeda jooga aa kaga soo tagaa, dhahay, waa ka cabsanaya, ma dhihi karin waa baxa, soo waaba kasoo dhuntaa, dhahay, xataa mi ogo. Wuxuu dhahay: "Soo gal gaariga." Gaarigu igu qaaday. Wuxuu dhahay: Maxaa rabtaa?" Marka maxaa dhahay: "Meelaa seexda ma haysti, shaqaa daalna waa shaqaysanaa," dhahay, "maqaayad wax walba ka shaqey karaa," dhahay. Intaas soo soconay, gurigiisa agtiisa maqaayad ku taalo oo isla Gaarisa town ah oo geeyey. Wuxuu dhahay: "Wiilkaan shaqo rabaa," dhahay, "hadda safarka soo galay."
Haye guys, like-ta saara, like-ta waa ilowdeen. Like-ta la xasuusina, ku soco.
Wuxuu dhahay Marka wuxuu dhahay: "Shaqada waxaa banaan alaab dhaqistaa banaan," uu dhahay, oo wiilka maanta iga tegey. Waxaa dhahay: "Diyaar waaya," dhahay, "lacagta meeqa waaye?" 200 aa kusiinaa, uu dhahay. Marka cuntadaana meesha ku leedahay waa kaasa, diyaar waaya, dhahay. Alaabtiyaa marka shaqadaa galay.
Marka bishii waa imse markaa lacagteedu?
200 oo shilin waaye, adi bishii $50 lacaga markaas ayadaa doolarka adi $50 camal ay ahayd. Jiifkan iyo cuntadana waa ii free, wiilka gurigiisa seexana. Markaa 2 bilood u shaqeynayo oo lacag aas dhahay, guri xataa waa ku degi kartaa. Wiilkaa u tegay, waxaa dhahay: "Saaxiibow, intaa guriga kuu degnaa waa ku mahadsan tahay. Marka waxaa rabaa," dhahay, inaa ani wiilasha meesha kala shaqeeya ama xataa dhalinyarada isku darsada lacag aa meel degaa rabaa, ama kan xataa keliga qaadaa," dhahay.
Haye, laakiin waa nasiib badantay ilaa hadda intaan ka arkay sheekada. Meel kastaa tagto shaqada hore ka helaysaa, ma cid ku caawisaa. Maasha Allah, Soomaalidu inay yar wanaagsan tahay waxoogaa xaggaas yar cadaynaysa xagga soo dhaweynta. Ku soco.
Marka waxaa dhacday inuu dhahay: "Niyo kan makaa kireyn kari, haddaa kiri raadsanaysa diyaar, laakiin haddaa degnaanaysa free iskaga degnaa," buu dhahay. Xoogaa marka waa ila qurux badnaa weyse, gabadha gaajini waaye, guriga iska joogtaa. Marka waxaa dhahay: "Dhib malahan," waa gurigii waxaa dhahay kiraa raadsanaa. Wiilada marka meesha iskala shaqeynaa la degay, 1000 shilin aa iska baxsanaya bishii. Nairobi ugu qufulina. Marka adiga bil ah gurigii degnaaday, meeshaan wiilkaan 2 bil aa la degnaa, 2 bil camal.
Oo shaqadiina aa wato, lacagtii ii sabgarowday, aa soo baxa. Waxaa dhahay Nairobi aa dhaha saaxib, shaqada fasax waaye. Wiilkii aa dhahay saaxib, Nairobi aa rabaa inaa adaa dhahay, Nairobi aa shaqa ka rabaa aa dhahay. Wuxuu dhahay niyow maa inta iska joogta, iska shaqeyso, inta iska joog, waxaa yar kadib ID markaa gaarto kale ID iska qaada, kadamba iska bax. Waxaa dhahay ayo diyaar waaya dhahay saxaabo, laakiin ani niyo haddaan runta ku sheego intaa kaa dhuuma lahay, ani inaa iska baxo aa ii furnaa dhahay saxaabo, Nairobi geesaay.
Adiga Nairobi markaa hoonku kaaga dhegan yahay?
Haa.
Bal waaye, ku soco, bal Nairobida nagee, bal Nairobi waxaad ka hesho, bal nagee waaye, ku soco.
Marka waa soo baxay. Marka wuxuu dhahay oo ka dhiman, anaa ID kusinaa, soo bax. Bis tigidkuu iisoo jaray, tigidkuu iisoo jaray, tigidka markuu isoo jaray, gaarigiisa igu soo qaaday, meesha buundada isoo marsiiyey. Gaariga intuu kusoo dhahay, gaariga markuu ku imaado tigidkaa baxso, gal. Waa soo baxay, sidii aa sameeyey dhac wadada markaa soo maraya, markii aa soo maraya Kalabeerka oo meesha oo Nairobi iyo Mombasa wadada jirto, marka Kalabeera 8 saac weynimo ay tahay aa lee dejiyey saaxib. Waxaa lee dhahay sharci keen. Yaa kula socdo? Waxaan dhahay sharci ma gaarinaa dhahay, hooyo aabana miila socdaan aa dhahay, keligii aa dhahay, ani Soomaaliyana ka imaado. Af Soomaaliya ku dhawaaya. Maya saaxib, waa la dejiyey, caadi dhulkaa la geeyey, gaarigaa la fasaxay. Ay number sheeg, yaa lagu wacaa, wiil Soomaaliya askari aa la keenay, yaa lagu wacaa meeshaan dadkan askartan lacag adoon siinin maku deynaysa camale. War waxaa dhahay saaxiib, ani niyo qof ii joogto malaana dhahay, niyo gaarisaa kasoo shaqeynaya dhahay, waa kaas meeshaas ka shaqeynayay, Xamara ka imaada dhahay, niyo lacag meeqay rabaan camal? 10,000. Ani marka lacagta waxaa haystaa 2,500 oo sockska ugu jirto hoos aa ku qarsaday.
Sogoska markaa waa sharbaadada, haye.
Haa, aa ku qarsaday oo isdhaha gaariga markaa kudhex hurdo kale iyo kaa dhicin ama yaa lagaa jeebsiibin. Marka waxaa dhahay saaxiib, ani niyo lacag oo dhan 2,500 bisaa ka haystaa dhahay, lacag kalena ma haysto, ee meeqay rabaan ii weydiiyey. Wuu weydiiyey, waxay dhahan 10,000 camal. Waxaa dhahay niyo lacagta usoo bixintaan hayo, wax kale maayo. Wiilkaas ila hadlaya, ila hadlaya, intuu caawi karo uu caawiyo, asna askari ahay. Lacagtii 2,500 aa laga qaatay. Waxaa lagu dhahay inta fadhi, 8 saac weynimo waaye, kala beerkan wax ka qabow badan, xataa Nairobi ayaa ka qabow badan. Waa barxad duurduur waaye, meeshaa taayira ku jiraa, qabowga uu dhacaayo. Subaxda marka la gaaraa lagu dhahay Gaaris muu laabanaysaa?
Inta lacagtiina lagaa qaatay?
Haa.
Allahu akbar, haye.
Waxaa dhahay maya, dhahay Gaaris oo mii joogta, mii joogo, wax ka qabta ma hayaa dhahay saaxiibo, Nairobi aa rabaa. Okay, gaari Nairobi raadsan raac anaga, laakiin haddaa Gaaris u baahan tahay askartan u tag, Gaaris u baahanaa dhahay, gaari ku saaran lahaa Gaaris. Marka u baahatay ayaga lala hadal. Meeshaa fadhiya, gaari aa imaaday. Waxaa dhahay shala gaariga laga dejiyey, waa la diiday. Gaari kala imaaday, waa laga kii exactly qaybtiisi labaad oo marayso subaxdii adi 12 saac bar aa hele. Gaarigaa dalaq dhahay. Waxaa dhahay ilaa madegay, tigidka waa kana, ooyinaa tusiya, ooyinaa meesha ku qabsada, ma degaaya dhahay, askartan say meesha igu haysteen qabow igu dilo, wax ma cunaa dhahay. Waa kaasaa maamooyin Soomaaliya marka dambe aa khayliyeen, ma la dejin karay dhahay cunuga. Markaas maamaa buskud iisoo tagtay, buskudkaa meesha ku cunay, maqaayaa imaanay, dhac Nairobidii aa indhaha iga heysay waa imaaday.
Haye, Nairobi waa soo gashaa, bal Nairobi nagey marka.
Nairobi markaas saa u fiiriyay, ereygi ugu horreeyey aa dhahay Nairobi saan miya aa dhahay, ilaa hadda waa xasuustaa.
Nairobi saan miya?
Aa.
Oo see sugaysa marka, maxaa aragta?
Yacni ani Nairobi markaan maqlaayay waxaa dhahayay waa meel qurux badan oo lacagta iska taltaala ku fikirayay. Markaa imaaday Isliidan dhexdeeda, gaariga 12-ka ugu soo degay, meel 12-ka laa Islii ku dhex talaa jirto aa ugu soo degay. Dhiiqadii wixii markaa arkaysaan miya loo jaaraadiyey. Waxaa dhaha lodge-ka u tegay, oday Soomaaliya u tegay oo lodge-ka joogo. Waxaa dhaha adeer waa kana dhaha, safara ka imaada dhaha, meeshaana joogaa, waxaa aqaana ma lahan, haddaana soo galaa dhaha, askartaasaan lacagta iskaga soo qaadatay, xal dhanna way iskaga haysteen, hadda soo daayeen dhaha, haddana waa kana dhaha, maxaa sameeyaa? Adeerkii wuxuu dhahay saaxiibow, wallaahi lodge-kaa ninka iskale lacag rabaa, anigana lacag ataa lacag ah hadda lodge-kaaga bixi maaye, maxaa sameynaa uu dhahay. Masaajidii sheegaa dhaha, la seexan kara camal waay, masaajidaa seexanaa dhahay, ka dambe shaqaa raadsanaa, waa kaasa ii sheeg.
Haye, wuxuu u haystay New York inuu tegayo, laakiin waxa weeye waa arrin culus. Waxaa dareemi kara sheekadan oo kale Dadka keligood soo koray, dadkaasi le kuwa dadka nolosha meel ka soo baxa. Qofka keligii soo koray magaalo aanu cidna ka garanayn taga, waxa weeye waa marxalad kale. Ku soco, masaajid baa markaa raadsatay.
Wuxuu dhahay masaajidada meeshaan lama seexdo, xataa sharci hadaa haysta xataa ma lagu ogolaanaya ma la seexdo. Markaasaa odaygaa saanta ugu soo jeestay iyo wadna garaacana ugu soo dhacay. Masaajidka in la seexan kara umalaynaya. Bis waa soo baxay masaajidkii labaad. Waa xasuustaa jaamka imaaday masaajid Alxaq Plus laayo. Aa tegay meesha, saaxiib, cisho iskaga dukaday, dhac, waa iska seexdano. Waa lii kicay, waxaa lagu dhahay inta la seexdo lama ogola camal, bax. Yarka i kicinaayo oo baxi dhahayo waa yar ani aa isnaqaano oo xataa xaafadda aa bunuun isla ciyaari jirnay.
Ilaahay baa kugu soo beegay masaajidka dhexdiisa.
Laakiin asxaan mitusowo wuxuu dhawaaba masaajidka in la seexdo lama ogola, bax. Asaa fura ahaayaba, asaaba ka aadimowba, banooni aan iskula ciyaari jirnay xaafadda.
Isaga ku saarayaba.
Waxaa dhahay, saaxiibo, adimiyaa dhahay? Haa saaxiibo, maxaa qaldan? Ani hebel waayaa dhahay, waa kasaa. Adimiyaa noo waa sheekaysan. Wuxuu dhahay, saaxiibo, nin yaraan noqo, meeshaan ma la ogolo, marka haddaan inta ku seexiyo anaa la xiraa, shaqadan waa laga tiraa oo masaajidkan lacag yaraa laga siiyaa, waa kaasaa camal. Waxaan dhahay, saaxiibo, maxaa sameeyay? Meeshii geeyaa dhahay, xataa qolkaaga geeyaa dhahay, kula seexdaa dhahay, qolka shan qofaa ku seexanaa dhahay. Waxaan dhahay, saaxiib, adi gurigaaga le albaabka la ii furaa dhahay, markaas xataa daaru maseexanaya dhahay, habeenkii dhan iska taagnaadaa dhahay, laakiin gurigaaga albaabkiisa la geliyaa dhahay, ama xataa luuqmanka meel adi meesha rabaa sariirta seexto waa seexanaa dhahay, laakiin albaabka la geli bis. Wuxuu dhahay, maya saaxiib, ma wallahi ma samayn karin, raggaas isla deganahay, xadgudub ma samayn kara camal. Bis masaajidkii dhac waa kasoo baxay, wuu iska xirtay, wuu iska baxay.
Oo lagu soo saaray. Waa markaa waa mise ilaa mise habeenimo markaa?
Markaas waa 4 saac habeenimo.
Haye, 10kii, haye.
Waa 10kii, waa 10kii. Banaanka saaxiib, meesha saaxiib, meesha stairs-ka jaranjarta. Aa iska seexa saaxiib, meesha kabaha markino meel yaraa ka horeyso oo kabaha lagu siiyo, marka meesha kabaha la dhigto meel yaraa ka horeyso oo daayira oo kabaha lala gelin.
Si fiican.
Meesha marka seexday, xoogaa markaa hurdaayo aa wishmanka ay yimaaday. Waxaa dhahay, saaxiibo, niyow su'aal ma jiro, xoogaa yar afar xabo camal aqaanaa, habariyaaku masuuri, wax yar ayaa aqaanaa bis. Lugaha ka qabsadan waa ooy. Waxaa dhahay, af Soomaali saaxiibo ii qalay aa dhahay, Swahili ma aqaani, waxa aqaani mala, jiif ma haysta dhahay, ii qalay, waa ku ooyaasi. Saaxiib, meeshii waxaa seexanayay muddo adi 2 wiig iyo bar camal ah. Meeshii aa jira stairs-kii seexanayay, magaalada casho kale ka xariiftamayo, cunto ka xariiftamayo, shaqarays ku jiro.
Imsaa xagga seexanaysa marka? Ma wadda seexanaysay?
Masaajidka meesha jaranjarta oo banaanka kabaha lagu siiyo agteeda.
Ma masaajidkaad ay seexanaysa meesha kabaha lagu siiyo jaranjarada?
Albaabkiisa marka albaabka la xiro, dadka dhan laga tago, meesha oo albaabka markii laga xiro barxadda yara. Oo Nairobi aa ka seexanaya meeshaas oo qabowgeeda ogaad oo isli meesha ka taana.
Oo dadka Ilaahay ee masaajidka gelaya xitaa qof kuu naxa ma weyde?
Wallahi maalintii o dhan masaajid markaa banaanka aaday, xoogaa maqaayadaha dhan shaqaaro waa shaqaaro. Markaa kasoo laabtay masaajidka ku jiraa, dhalinyaradaas dha macquul waayo camal allaha hadlaa dhaa, saxiibyaalow dhiba ay haystaa dhaani, waa kana habeenkii meeshaana seexdaa dhaaniyo, wax ii sheega camal. Kan ugu roon oo iwadaa cunto iga soo dharjinaa bes oo iga tegaa, kan ugu roon waaya. Kan kalena wuxuu dhaha, saaxiib, wallah waa ku xumaay, waxba kuma qaban kara camal.
Haye, weli markaa ma jirtaa maalin aad ku gaajooto cunto aad weyday, ma jirtaa marka?
Marka isugu waa kusoo wadaaye. Marka waxaa dhacday mid marka maqaayada tegey, waxaa lagu dhahay, saaxiibow, hadeertaan shaqada banaan waa kalina, laakiin maamulaha wuu maqan yahay ee caawa soo laabo. Maalinkaas marka wiilaa marka ka horreeyay oo khada iga soo bixiyey. Marka duurkaa soo dukanay, soo baxay, masaajidkaa u imaaday, masaajidkasaa ugu jiray. Cishaa markii laga baxaa dhahay, dhac u tag, xilligan shaqada waa meesha waa shabshab camale. Wuxuu dhahay, saaxiibow niyow, markuu i fiiriyey, shaqa ma banaan way dhahay, no, shaqa ma banaan way dhahay. Markuu i fiiriyo, yani waa yaraa camal, no. Saa meesha rajo weyn ay soo gashay. Markaa kasoo laabtay, jaranjartaa iska fadhiistay saaxiib, ooyinaa iska rakibtay.
Markaa ma xasuusanaysaa markaa, maadaama nin dhalinyaro aad tahay, ma xasuusanaysaa geeridii aabbaha, hooyada? Maxaa isweydiinaysaa? Su-aalaha isweydiinaysa maxaa kamid a marka?
Aabbahay marnaba iguma soo dhicin, geeridiisii wixiisi dhan iguma soo dhicin. Waxaa igu soo dhacaysa bis aabbaha hadduu ku noolaan lahaa, ku joogi lahay, xilligaan dhib ma arki lahayn camal. Laakiin special 100% hooyadii lagu soo dhacay, sababtoo ah hooyadii arkay intaa la joogay dhib ma arkaynin, xataa dagaal wax walbaa sameeyo aan lay saxnaa bis.
Hooyadaa markaad la joogtay waa adun baa saxnaa.
Haa, aan lay saxnaa bis. Dadka dhan way qaldan yihiin, walaalahey waxa dhan way qaldan yihiin iyo dadka iga soo dacwoonayo.
Haye, wallahi waa wiil yar, sawirkiisa xitaa wiil yar wey, wiilkan dhalinyarada. Sawirkana waa adiga, soo maaha?
Ani waay.
Maasha Allah, haye.
Marka ooyina iska rakibtay saa ugu weynayo, waxaa dhaha saaxiibow, noloshaan maxay tahay? Miis dishaa, meeshaan iska tuur gal, haddaa meeshaan iska tuurto jajabe, cabsi, ooyin, naxtin. Marba siisa ugu hayay ugu waayay nin haddii hal mar xataa way dad kusoo laaban lahayd oo kale, wallaahi way iska fiicnaan lahayd, noloshaan dhan waa ka bixi lahayd. Hooyada horta maxay u dhimatay? Hooyadaa maxay u dhimatay? Bis dadkan kale maxay u dhiman waayaana? Maskaxda ooyin bushmanka ay yimaada marka.
Sorry, haye.
Waardiyaha markuu yimaaday Kiswahili ka hadlaya, ma aqaani. Ooyintii ugu arkay, tooshka ugu qabtay, anuu iska ooynaya, wejigii bararsaa ugu ooynayay. Wuxuu dhahaa pole, Kiswahili hadda waa bartay, pole sana, pole pole dhahaa, ma fahmi wuxuu ka wado. Madaxa iga taagtaagna, laakiin waxaa is dhowaa ninkaan raalli aaw ama dhib malahan, dhib malahan, wax saas camal ku dhowaa aa u fasirtaani saasaas u ahay. Subaxdii marka waxaa ka kaca meesha markii masaajidka la imaanayo oo wiilka meesha albaabka furaayo aa ka kaca, kadib masaajidkaas gelayo. Intaas waa isugu caawinaya. Marka maalin waxaa dhacday wiilashii le inta la hadla bis aa masaajidka le aa ku arkay, dad cusub dhan ma ku arkin. Dad cusub odayaal le ku arkay, odayaasha waa ka cabsatay, laakiin dhalinyarada maalin hore la hadlay, intaa la hadla dhan meesha si toos ah ugu arkay masaajidka bis. Ma ku laaban kari, sababtoo inay wax ii qabanaynin aa ogahay, cuntana maalin hore iga bixiyeen, ceebay la naqanaysaa.
Waa run, adigoo ka xishoonaya qof shalay cunto kaa bixinaad maanta haddana weydiiso.
Haa, maalinkaas maqaayadaa tegey, waxaa dhahay niyo bahaya yeeshaa dhahay, waa kaasaa masaajidkaas albaabkiisana socdaa dhahay, qofna meeshaan mii joogo. Cuntada sidaa dhahay, digsiyaasha aadin dhaqaa. Marka hore marka waxaa ogahay markaa badda ka yimaadoo kale, markaa maqaayadan cunto ku cuntidoo kale, lacagteena waa ka ordi, haddii lagu qabtana digsigaa lagu dhaqanaa. Marka saasaa u malaynaya, digsiyaasha kuu dhaqaa dhahay ee cuntadiisii. Wuxuu dhahay waa waalinta baxuu dhahay niyo, wuxuu ii malaynaya inaa ciyaar iyo waxaas ka tahay. Adeerka waa dhahay, adeer macaan iyo khaliyaa dhahay, baayaa yeesaa dhahay, wallahi digsiyaasha hataa ku dhaqaa. Ninkii maqaayadda laa maqan iska baxuu dhahay. Waa adi nin aabeyga camal, waa adi nin weyn. Waxaa dhahay adeer maa ii qalaysaa dhahay, wiilka camal ah baayaa adeer macaan waa ku wey xoogaa. Uushmaanka ay imaaday, gacanta ugu soo qabtay, wuxuu dhahay bax, dhar fiican oo qurux badan ma watino, joqorayaa la malaynaa meesha jiifo cabtiyaasha. Adeerkan af Soomaaliya kula hadlo waa Kiswahili maahay, xamar sida ugu imaada seekadii af Soomaaliya xoogaa yara iskaga bedbedelma intaa gaaris soo jooga bis. Adeerkii wallaahi asxaan mii falin, waa adeer adag, waa kaas askari aan jira umaleyna Soomaaliya markuu joogo. Maalintaas biyaha masaajidka bisaa cabaayay.
Maalintaas dhan wax ma waad cunanba, biyaha masaajidka bisaad cabaysa.
Halkaas maalin Bis haa, halkaas maalin say nolosheeda saas u ahayd, halkaas maalin aan cunto cunin. Ka dambe shaqaa aa maqaayad ka bilaabo kaliina oo miisaska tirtirayo.
Haye, maalintaasoo dhan biyaad cabaysa. Okay, shaqadii baad hesha markaa, shaqad hesha.
Haa, 2 wiig iyo bar aa masaajidka derbigiisa seexanaya, dhinaca dhinac dhan ayaa xanuunaya. Maqaayadan waxaa lagu dhahay shaqa waa tana, laakiin jiif maqaayadaha meeshaan lama seexdo. Bis maqaayadii waa kana, 2 maalin markaa ka shaqeeyo aa meesheedana seexanayo, aa wiilaa dhaha saaxaabow, nafaas midi ka banaan yahay? Nafaas midi ka banaan yahay? Haa. Dhac wiilkii aa ku darsaday, wuxuu yidhi lacag 4000 waaye. Waxaa dhahay shaqadana bilaabaa dha mujdidu ahaa, bisha markay dhamaataa bixinaa dhahay. Tan horumaris inta lacagta waa laska hormariyaa uu dhahay, horumaris bishaan hadda bixisid, bishaana degnaanay, bisha kale bisha markay dhamaataa bixinaysa, saas waa dhaqankeedu dhahay. Saaxiibow, lacag dhan maayaa dhahay, lacag 350 shilin aa ku shaqa bilaabaa dhahay, 300-daas 150 shilin oo aruurinaa dhahay, markay gaarto ama habeen walbaa kuu keenaa, 4500 markay gaarto iga baxso. Ee inteeda kale sii. Wuxuu dhahay dhib ma lahan, hadda meeshaa seexatay seexo, markay lacagta 4000 kuu gaarto iyo 500 imaaw.
Hadda banaankaaga seexo ku dhahay.
Haa. Waxaa dhaha masaajidka hortiisa seexdaa dhahay, meesha banaan kuu sheegaya dukaan hoostiisa meel maaha dhahay, masaajidka Alxaq baas hortiisa seexdaa dhahay habeenkii oo dhan.
Wuxuu dhahay saaxiib maku caawin kari dhahay saaxiib, meeshaan lacagta horumaris waayo, haddaa horumaris la bixi karinna ani xataa meesha wiilkan kale lacagta saas aan lacagta laga qaaday dhahay. Qof walba saan waayo oo guri degaayo lacagta waa laga horumariya, xataa haddaa guri dhan aad kiraysanaysa saas la waayo dhahay. Adoo ciil, adoo shaqo haysto, laakiin jiif aadan haysan, lacagtiina aadan horumarsan karin. Saaxiib wallaahi meeshaan dad kusoo laabtay waa iska fadhiistay fikir. Marka 5 daqiiqa camal fikiraya, hooyadaa isoo sawirmayso, hooyadaa isoo sawirmayso, hooyana iska qabsada saaxiib.
Ilaahu naxariisto.
Ninkan waa kana. meesha hooyada makuu joogto, aabo kuma joogo, walaal makuu joogo, Soomaalida ku joogto oo meesha nolosheeda adag tahay oo qofka kuu saxaan kuu falaayo, cuntada ku siinaa, jiif ma lagu siin karo.
Ilaah hooyadaa ha naxariisto.
Keligaa ah dad maka aqaani. Wiilkii igu dhawaa ku farxa markaa arkay waa ninkii masaajidka iga soo saaray.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye. Wallahi waa sheeko xanuun kula wallaahi.
Marka Marka dambe Marka dambe Ilaahay amarkiis, alxamdulilah, waa maxaa la ii sheeg shaqadii marka adiga aa shaqeynayo muddo 12 maalmood camal ah.
Ku soco.
Waxaa dhan lacagtii meeqa ii maraysaa aa dhahay. Habeen aa marka waxaa jirta lacagta aa ka wada qaatay aa kaniiniga isbitaalka aa farmasho kaga gata marka. Marka lacagtii wuxuu dhahay intaan waay. Ninkii waa ku doordoodnay, xisaabta soo dejiyey, 350 kale iga sii maqnaatay. Ana hal habeen bisa lacag ka qaatay marka. Ninka marka waa ninka oo cashier-ka lacagta oo dadka siinayo, mushaarka bixinayo, cashier-ka lacagta gareynayo waay.
Haye. Lacagtuu kaa dhacay isaguna.
Haa.
Aryaa.
Waa lacagta uga dhacayo. Ani xaggayga waxay ka tahay adi 1 milyan camal ay ka tahay, waa 350 shilin ka imanaya, laakiin waa dhididkaygii, waana ku faraxsanaya inaa shaqaysto. Lacagteydii waa lacag dheeman ii tahay. Asina 350 shilin ciyaar ciyaar buu ka dhigtay, adi waxba kaama qaadan camal, isku soo jaray lacagta intaan waaye. Wiil oo maqaayadda ah ku sheekeysanay oo imaado, saaxiibaha naqanay, aa dhahay saaxiibo kaala dhaa, ninkan xoog igu faanoyaa, lacagteeda uga haystaa, kaala saaxiibo.
Haye, ays calaykum salaam walaal, soo dhowow. Sheeko xanuun badanaa socotee. Haye.
Marka wuu imaado, wuxuu dhahay wiilkan walaalkii waaye, lacagtiisa maxaa adi maa sii soo dhahay, inuu shaqeynaya meesha joogo waa ogaay, waa xaaladiisa waa la socday, lacagtiisa maa sii soo dhahay. Lacagtiisa waa tanaa, 350 shilin kaa hadlaayo maba jirta camal. Bis ka dambe gooni ila soo baxay, wuxuu dhahay maanta wixii ka dambe shaqada fasaxa ka tahay. Waxaan dhahay maxaa dhahay sabab shaqada fasaxa ka tahay? Dhahay ana dad igu soo dacweynayso maano fasaxa tahay.
Dasoo xaqeygii waan rabaa. Siduu kaaga yidhi shaqadiina.
Waxaan dhahay aniga lacagta guriga ku digi lahaa dhahay, meelahaas xirmada baxadaas saxeeyaa dhahay, lacag plus lacagta dhan ani maxaa ani aa u qaaday waa jeebka ugu wadan waaya dhahay, inaa cunaa ka cararaya dhahay, haddaa adiga cunaysid anaa inaa cunaa ay ficneedaa dhahay saaxiibo. Almuhim ninkii waa la hadla, wuu iga diida nag. Saaxiibo waxaa igu soo dhacday inaan Mombasa aado.
Inaad dee Mombasa
oo meeshaan dhan oo dadkan haa dadkan oo jiif xataa ka waayay oo shaqadiisaan lagu yeelayo, Mombasa soo aaday saaxiib. Ma aqaaniyaa Mombasa soo aaday, magaca le ka maqla bis. Marka meesha baska luuqiisa masaajid ku yaalo alee tilmaama aad tegay dhag, masaajidkaas kaga dukaday, boorsadii le waa iska dhigta, waa iska seexday. Waa la imaaday, waxaa leedahay saaxib waa la xiraa masaajidka kac. Meelaa seexday maystaa dhahay, meelaa seexday maystaa dhahay. Kiswahili marka xoogaa xoogaa fahmay, waxaa dhahay Kiswahili anaa ku dhahay sina mali ya kulala dhahay, sina nyumbani mini safiri yaa dhahday Kiswahili oo jacbura gaste. Wuxuu dhahay maya saaxiib, mala seexday meeshaan, soo bax. Banaankaa laysoo saaray. Habeenkii oo dhan waa soconaa, socod Mombasa, socod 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 saa ugu jiray. Salaad subax maa la gaaro, maa la gaaro, maa la gaaro. Ayadana noloshaas waxaa ku jiray oo aana shaqo aana helin 2 wiig aa ku jiray. Habeenkii socod, habeenkii socod, subaxdii salaad subax markii masaajidka la furo masaajidka gala, waa seexanaa ilaa subaxda 12 saac. Markii lixdaa laga soo kicina, duhurkaa taga, waa seexanaa. Shaqaa hela marka oo habeenkii ah oo 5 saac weynima la galaayo, oo maqaayad ah oo 24 hours shaqeyso, oo caawimaad oo cleanerka caawinaysaa bis ah. Haye, sidaa shaqada ku gala cleaner oo nadiifiyaha miisaska ah iyo dhulka. Waxaa leedahay 200 oo shilin lagu siinaa, waa kaasaa. Meeshaana hal waqti bisaa ku leedahay lagu dhahay. Waana markaa ka bixaysid, waa markaa ka bixaysid. Sababtoo ah habeenkii dad badan ma lahan, Cunto badan ma la karinayo, markaa ka bixaysid aa mandaasi waxaasaa cunaysaa. Waxaa dhahay hay diyaar waaya dhaa, ku faraxsanayo. Habeenki maalintii waa socsocona, masaajidkayga xariifta duurkeyga, casirkeyga ka dhacdhaca, maqribkeyga dhac, 5 saacina markii la gaaro shaqadaas oo galaya. Saasaa u ahaa shaqo kalaa codsaday oo maqaayad kale ah. Shaqadii kala helay, habeenkii 5 saacina matana galaa, subaxdii tan 2 saaca galwaa.
Maba seexanaysidba markaa?
Waxaa seexan waa bis marka salaad subax bis marka laga baxo aa galaa bis masaajidka. Tan salaad subax marka laga soo baxo shaqadu ay dhamaatay. Tan 5 saacina ma galaa, salaad subax marka laga soo baxo shaqadu ay dhamaatay. Salaad subax marka waa seexanaa ilaa marka masaajidka laga xiraayo 12 saac, mar 1 saaca la gaara, 12 saac bara la gaara, dadka sheekada ugu sheekaystaan ay ku xiran tahay. Marka saas waa subax subaxyada kamid ah waxaa dhacday bakeeri ashaa ku cabaaya aa iga dhacay, gacantaa ku hayo. Dhafarkii aa iga batay, madax xanuun, dhafarkii daal, jirka waxaa dareemaya inaa maskaxda jirka si kale aa ka dareemaya, qof ay qandho hayso aana qandho haynin camal aa dareema, tabarta iga sii dhamaanayso. Waxaa dhahay marka wuxuu ninkaana i imaaday, wuxuu dhahay xalan maa qiilaysa, ma marqaamaysa? Maxaa dhahay bakeerigi muxuu kaa dhacay, sabab see kaa dhici karaa camal? Balwad waa la leeyahay, balwadda si sharaf laa loo cunaa, xilligaa la cunaa, xilna waa la shaqaystaa, maxaa kuu kalif? Waxaan dhahay nin runta aa kuu sheego, ani nin maqaayadaas Taleex mataqaana haa aa ka shaqeeya habeenkii, maalintiina intaa kuu joogaa, intaa ka shaqeeya dhahay, jiif maysti dhahay, Mombasa waxaa kaa aqaana ma lahan aa dhahay. Wallahi wallahi billahi, wuxuu dhahay diyaar waaye, hadda waa inta degan tahay, meela deganaa ma lahan aa dhahay. Wuxuu dhahay dhib ma lahan, maqaayadda habeenkii seexo, taas shaqadaas iska dhaaf, joodariyaa kusoo gadaya sandarow, maqaayadda habeenkii dhex seexo, subaxdiina ka shaqada ka gal. Ayaa dhahay, waa farxay, sidii aa shaqadii aa ku bilaabay. Tii kale u tegey waa iska fasaxay, waxaa dhahay habeenkii ma shaqayn kari, qolaa helay, marka meeshaasaa u wareegay. Maalintii haddii shaqadii ka banaanaatay soo raadiyaa dhahay. Bis waa soo baxay, tanaa taas alaabtiida dhigtay dhac, habeenkaa seexanayay, subaxdii 12 saac maqaayadeedu way furneed. Marka ayadana wiig camal aa ku jiro, ninka wuxuu dhahay saaxiibow, maxaa la sheeg, ninkii shaqada ku jira soo laabtay, marka shaqada fasaxa ka taa camal.
Kow, ma ninkii shaqadii habeenkana kaasoo kuuri iskaga kaalaya ayaa haddana kuuri shaqadii iskaga tag?
Oo xataa joodari uu iisoo gaday oo cusub iyo sandaro cusub uu iisoo gaday oo igu dhahay ninka shaqada iska lahay aa imaada, iska baxa.
Waxaa waalidani, haye.
Marka saaxiibo waa wareeray, waa wareeray wallahi. Waxaa dhahay saaxiibo macalinow maxaa sameeyaa dhahay, xoogaa ninkan macalin macalin way kaa khamiis uu watay. Waxaan dhahay macalinow shaqada ma hayay, meel aad jirta ma hayay, habeenkii bis maseexa karaa dhahay waaye. Wuxuu dhahay macquul maanu dhahay saaxiibo, laakiin shaqaanaa ku raadinayo, isdabar uu dhahay bis shaqaan hadda adig wiig camal, adig wiig gudihiisa anaa shaqa ku siinayo. Wiiggaas wuxuu umaleeyaa wax oo adi easy ka dhigtaasi, anna way igu dheertaa 7 maalin saacaddii aa igu dheer. Waxaan dhahay adeero ma samayn karaa dhahay, wallahi xataa jiif bis isii aa dhahay, ani cunto ma kaa rabi, waxba ma kaa rabi, habeenkii la seexanaa dhahay, bis shaqo waa helaya dhahay. Wuu igu adkeeyey. Almuhiimadaas waxay tahay inuu igu adkeeyey aa saaxib noloshii oo habeenkii dhan la gaardinayo, soconayay oo masaajidada la sugayo bis aa ku laabtay.
Markaa imse jir baati markaa?
Markaas ayada ah waxaa soo noqday 15 sano. 2 sano ah waxaa ku jira xabsigaas iyo rafaadkaas iyaa ku jira adi.
Sorry wallahi, sorry, samurada ka dhiga guys. Weligiina qof, weligaana qof kula murugooda maad arkin markaad uga sheekayso?
Qof walba marka waxuu yani ani ahaan waxaa iska dhaadhiciyay dadkan waxay ku arki waayaan yani inaa adi game camal inay kugu ciyaarayaan camal aa u dareemaaday.
Haye, marka masaajidka
Sababtoo ah qof oo true kaala hadlayo oo lasti ka taagan tahay, xataa hadalkiisi oo ooyintiisi iyo wixiisi dhan aa ujeedid aadan dareemeynin. Waxaas dhaa marka dadka dhan dareenkii maxaa ka qaada camal. Marka dambe noloshiida kusoo laabtay saaxib, gaardiskaa kusoo laabtay. Saa gaardiis ugu jiray aa shaqo kala helay. Shaqadii kale waxaa dhahay jiif maysti, wax walba adiga waa u sheegay, saa kugu sheegay camal, taariikhdii dhan aa ugu dhacay ninka meesha iska lahay. Wuxuu dhahay dhib ma lahan, hadda intee seexataa? Maba seexdii aa dhahan, habeenka saan, maalintiina saan.
Saacadaha yara masaajidka seexanayo habeenkii, laakiin ma seexdiyaa dhaa meel xataa fadhigeygii aa igu yaraa dhaa, sababtoo meesha hadaa fadhidid waa lagaa shakinaa, waa lagu imaanaa, kac kac baxbaxaa lagu dhahaa, tuuga lagu malaynaa. Marka xiritaan waa ka cabsanaya, in la xiran waa ka cabsanaya. Marka leenkaana caawa hadda leenkaana maraa, waa ku maqnaanaa, soo laabadka leenkan kale kusoo laabanaa laamiga dhinaca kale, left and right.
Waa soconaysaa maanta dhan?
Habeenkii dhan waa soconaa.
Si aan askarta kuu qaban.
Maalintii dhan Sidoo kale si aana il dhan iyo iigu dhicin inaa yacni aan meel fadhiyo.